Dufcaddani waa dufcaddii saddexaad ee ka baxda kuleejka Sahal Software ee degmada Widhwidh. Munaasabadii ay ku qalin jabinayeen ardaydani waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha guud ee Sahal Software, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, gudoomiyaha jaamacadda Sahal University, macalimiin, waalidiin, cuqaal, waxgarad iyo dhammaan haldoorka kala duwan ee degmada Widhwidh, kuwaasi oo dhammaantood u hambaliyeeyey ardayda qalin jabisay. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha maxadkaasi degmada Widhwidh ee Sahal Software, Injineer Maxamed Dhuux, isagoona ka warbixiyey tirada dufcadda qalin jabisay iyo weliba heerka aqooneed ee ardaydan ay joogto.
Kismaayo, Laascaanood ay traaga intaa lagnoo soo galay si ay noola qaybsadaan farxadda ay maanta ardaydeena ku jirto. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta iyo waalidiintaba ka soo qayb gashay xafladda. Haddii aan usoo jeesto kuleejka usoo jeesto, horta waxaan filaya dafcadda inay tahay dafcadii saddexaad ee ka qalin jebisa kuleejka Sahal Software Woodwood. Arday maanta qalin jebinaysaa waa tiradoodu waa 34 arday. Waxaa loo kala qaybsan yahay laba qaybood, qayb diploma iyo qayb certificate ama basic-ga.
Munaasabadan farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno oo ardayda aan la wadaagno maalintan farxadda ah ay faraxsan yihiin, isla markaana wixii tala iyo tusaale aan u raacino haddii aan la idmo. Sahal Software College waxaan soo aasaasnay 2010-kii. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Wuxuu hadda xarumo ku leeyahay magaalooyin aada u fara badan oo waddankeena ku yaala, ilaa 20 magaalo ayuu gaadhayaa. Maasha Allah, si fiican ayuu u socdaa. Midhihii Sahal Softwarena badi waa macallimiinta hadda Sahal Software wax wadaa, waa midhihii Sahal Software ka soo baxay. Collegeka Sahal Software mainkiisa ama xaruntiisa koowaad waxay ku taallaa magaalada Laascaanood. Xarumihiisa kalena aad bay u fara badan yihiin. Xilligan bishan July waa bilishii ay qalin jebinayeen dhammaan xarumaha Sahal Software. Dhowaan waxaan ka nimi oo aan soo booqanay oo aan farxada la soo qaybsanay ardaydii ka qalin jebinaysay Sahal Software magaalada Kismaayo iyo ardaydii ka qalin jebinaysay Sahal Software magaalada Muqdisho. Magaaladan waxay noqonaysaa magaaladii saddexaad. Waxaa noo dhiman magaalooyin kaloo badan oo aan sii mari doono oo ay qalin jebintu ka dhaci doonto haddii aan la idmo. Sahal Software xoogga waxay saaraysaa inay soo saarno arday tayadooda ay aada u sarreyso. Qaybta weliba collegeka IT-gu mainkiisa waxaa weeyaan inaan soo saarno arday aad tayadooda u sarreyso, isla markaana cilmiga teknolojiyadda meel sare ka gaadha. Waxaan rabnaa jiilalkan soo baxaya inay saa isu sii socdaan, isla markaana ay geyga oo dhan isbeddel la taaban karo ku sameeyaan. Waan ognahay Sahal Software markay soo bilaamatay iyo maanta isbeddelka indhihiina ayaa markhaati u ah. Sidoo kale Sahal Software kadib collegekii waxaanu xoojinay oo aan furnay jaamacad. Jaamacadda waxaan ka furnay magaalada koowaad oo Laascaanood noo headquarter, faraceedii labaadna wuxuu nooga furan yahay magaalada Boosaaso. Jaamacadda waxaa lagu dhigtaa kuliyado kala duwan, IT computerku kow ka yahay, kuliyadaha caafimaadka, kuliyadaha engineeringka. Sidoo kale jaamacadda hadafkeeduna waa hadafka Sahal oo ah in arday tayadu aada u sarreysa lasoo saaro. Waxaa marsharaf ah oo maanta inala jooga maamulaha Sahal Software ee magaalada Kismaayo oo safarka intaa leeg usoo galay inuu isaguna la qaybsado farxadda ardayda qalin jebinaysa. Arday, haddaba maanta haddaad qalin jebiseen, ma saasaad kaga baxaysaan oo computerka miyaad dhamayseen? Jawaabtu waa maya. Computerka maada dhamayn, jaranjarooyinka computerka qaar ka mid umaad ka soo gudubteen. Ardayda certificate-ka qaatay waa ardayda basic computerka soo baratay weeye, ama waxyaabaha asaasiga computerka. Ardaydaas waxaa laga rabaa inay dib u raadiyaan koorsooyinka ka dhiman oo ay sii socdaan. Ardayda laftigooda dibloomada qaadanaysa waa inay dib ugu noqdaan collegeka iyo macallinka oo yidhahdaan: IT ma dhammaane, maxaa noo dhiman? Berihii hore Sahal Software aan aasaasinay, dadku inta badan markay dhammeeyaan course computer applicationka way tegi jireen. Markaa tiraad maxaa ku kale qoranaya computerka soniga dhameeyey. Computer marka ma aha applicationkan u horeeya keliya maaha, waa qayb weeye. Technology aad arkaysaan waxa lagu hagayo ee lagu kala socodsiinaya waa technolojiyada, waa IT. Waxaan rabnaa marka halka ugu dambaysa inaynu ka gaadhno oo aynu wax kastoo hadda la isticmaalayo inaan samaysan karno, isla markaana aynu nidhaahno adduunka maxaynu kusoo kordhin karnaa innaguna.
Insha Allah waxaan rabaa inaynu ogeysiino Werwer iyo degmooyinka waaweyn oo ay ardayda badani ka soo baxayaan inaan ugu bishaarayno college-ka in loo bedelay jaamacad. Jaamacadda Sahal Software lama yidhaahde, waxaa la yidhahdaa Sahal University. Marka insha Allah taas waa bishaaro weeyaan ardayda ka soo baxaysa, ama dugsiyada sare ha noqoto ama ha noqoto college-ka Sahal Software. Waxaanu haynaa jaamacaddii college-ka ay ka soo baxeen oo u tadawuray jaamacad. Haddana waxay ku taallaa laba xarumood, headquarterka oo ah Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso.
Taas waa bishaaro weeye. Wax badan ka hadli maayo insha Allah. Waxaan jeclahay oo aan bogaadinayaa insha Allah bahda Sahal Software oo runtii dadaal badan u galay dhulka iyo deegaankaba. Waxaan rajaynayaa dadka reer Widhwidhna inay uga faa'iidaystaan qaabka loogu huray. Waxaan malaynayaa waxa hadda halkan ka jira kama jiraan deegaamo idinka waaweyn ama degmooyin idinka waaweyn oo Widhwidh ka waaweyn, oo waxaa jira waxaad haysataan aan haysan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in aad noqotaan kuwa lagu daydo. Waxaan malaynayaa xarumo waaweyn baad leedihiin, xarumihii caafimaadkaad leedihiin, waxaad leedihiin kolleejyo waaweyn. Halkaa waxaan kusoo dhaafay isbitaalka meel loo asteeyey in laga sameeyo isbitaalka weyn ee magaalada. Halkan waxaa idinku yaalla qaybtii tiibayda, halkan waxaa idinku yaalla iskuul weyn. Waa maasha Allah, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye horumarka iyo isku tashiga. Waxaan malaynayaa dhallinyarada hadda halkan fadhida kala badhkood waa dhallinyaradii jaamacadaha soo dhameeyey oo magaaladan dib ugu soo noqday. Waxaan u malaynayaa waa ama kuwa isbitaallada ka shaqeeya ha noqdeen iyo MCH-yada, ama ha noqdeen kuwa isbitaallada kale ee ka shaqaynaya, ama kuwa jooga oo ganacsiya ku haystaba ha noqdeene. Runtii intaas waa waxaad dheer tihiin deegaamada idinla midkaa.
Anigu kolley waxaan usoo istaagay keliya waxa weeye inaan ka hadlo Jidaal Foundation oo ah aasaasihii Sahal Software iskuulkan maanta ay ardayda fara badan ee ka qalin jabinayso. Kolley waxaa laygu yidhi waa 30 arday. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, mana doonaya inaan badiyo, waayo waa lagu dheeraaday Sahal Software iyo warbixinteeda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Maxamed Duux, macallinka halkan wax ka dhiga, oo run ahaantii qayb lixaad le ka qaatay inuu soo saaro ardaydan maanta qalin jabinaysa iyo guud ahaan shacabkan reer Widhwidh oo aad iyo aad ula dhaqmay ama taageeray ardaydooda iyo maaragtay waalidiintaba. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa maanta meesha aynu marayno meeshii ugu sarraysa weeye dhinaca waxbarashada.
Waxaan ugu bishaaraynayaa markaa haddaanu nahay jaamacadda Sahal University guud ahaan, maamul iyo macallimiin iyo dhiiman baanu diyaar u nahay ardaydii dugsiga sare Widhwidh ka baxday inaanu xafladda kala qayb qaadanno qalinjabintooda, isla markaana aanu dhiiri gelinno sidaan u dhiirigelinay kuwaas oo kale. Waxa weeye sidoo kale waxaa weeye ardayda waxaan ugu bishaaraynaynaa in ardayga ugu sarreeyey imtixaanka aanu siinayno scholarship free ah haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa sidoo kale aan ugu bishaaraynaynaa ardayda waxa weeye iyaguna sidoo kale dugsiga sare Widhwidh ka baxay in inta jaamacadda cambaska Widhwidh la keenayo ee heer Widhwidhna ay ka qayb qaadan doonaan. Waxa weeye inaanu ardayda kala qayb qaadanno sidii ay waxbarashadooda uga baran lahaayeen jaamacadda.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii Sahal Software waa laga hadlo, waa laga sheekeeyey, ku laaban mayno. Laakiinse waxaan tilmaamaynaa oo aan leenahay farxaddan maanta la isugu yimid ma iskama ayan imaan si fudud, kuma aanay imaan, ama qalinjabintan la isugu yimid si fudud uma aanay imaan. Waxaan dareemayaa waxaa la yidhi Sahal Software 8 sano meelaha 2010-kii baa la aasaasay, halkanna 3 sano ka hor meelahaas baa la keenay. Maalintii la keenay waan garanayaa, waxaa la lahaa maxaa laga keenayaa, uu iska baaba'aya oo shaqayn maaye. Maxaa laga keenayaa, waa baaba'ayaa oo ma shaqaynaye. Waa run, waa baabi'i lahaawo, laakiinse ammaanta koowaad waxaan siinaynaa oo uu la baabi'i waayey waa Ilaahay xaggiisa. Ta labaad waa dadaalka dhallinyarada Sahal Software maamusha baa arrintaa iska leh. Ogaada, ninku hadduu yidhaahdo geed baan beeraya oo uusan maalin walba uusan biyeyn oo uusan galab walba biyeyn, dee waa baaba'ayaa. Haddii wax mashruuc magaalada la keeno oo aad arki jirteen oo u baaba'o, aad aragteen midaan baaba'ayn, ogaada waa labada qof ee mashruuca kala maamulaya. Haddii qofkaasi uu ku dadaalo in mashruuciisaasi uu hana qaado oo deegaanka uu ugu gaajoodo oo ugu mushaar beelo oo ugu waxla'aado, dee waa shaqaynayaa.
Waxaan leenahay aad iyo aad baad u dadaasheen Sahal Software. Geedkii aad beerteen waatan midhihiisii maanta aynuu fadhino. Shalay baynuu fadhinay, doraada ka horreysay baynuu fadhinay, waana u fadhiyi doonaa insha Allahu tacaala. Waana idinka hambalyaynaynaa, waana idinka mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayr baanu leenahay. Waad dadaasheen, dadaalkiina waad gaadheen. Intaa waxaan leenahay nimankaa la yidhaahdo gruubkaasaa Sahal University loo bedelay.
Aad baan idin soo dhaweynaa, qalbi furan, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Waxqabadkiina runtii aad qabateen ilaa maalintii Sahal Software laga furay Widhwidh ama gobollada Sool, Sanaag iyo Caynba aad wadeen, aad baan runtii idinka mahad celinaya. Ilaahina subxaana wa taala ajar iyo xasanaad ka siiyo. Qodobka labaad, waxaan rabaa ardayda inaanu mahad celiyo dadaalka ay sameeyeen, runtii juhdiga ay bixiyeen, samirka ay u samreen, aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ee dahabiga ee maanta aad haysataan. Dad badan baan garanahayne, ka faa'iidaysta fursadda. Gurigiinni baad joogtaan, macallimiintu baa idiin dadaalaysa, waalidiintu baa idiin dadaalaya, wax dhibaato aad qabtaan ma jirto. Waxaan runtii idinkula talinayaa wakhtiga iyo fursaddan qaaliga aad haystaan ka faa'iidaysta. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala qodobka igu dambeeya in aanu noqdo dardaaran ah Ilaahi subxana wa tacala in laga cabsado. Shay kasta ama wax kasta aynu qabanno, haddii Ilaahay subxaana wa tacala aynu tala saarano, Ilaahayna oo kaga cabsanno, Ilaahay subxaana wuu inoo sahlaya. Ilahay subxana wa tacala wuu inoo sahlayaa. Wakhtiga ha laga faa'iidaysto, Ilaahina subxana wa tacala ha laga cabsado. Runtii annaga waxaan ahay ardadii ugu horreysay ee ka qalin jebisay kuleeshka. Haddana maanta waan u baahana weliba waxaan rabnaa inaan mar labaad aanu biisno, haddii Ilahay qadar aan kusoo noqono. Aanu haddaan gabay aqaan maanta gabay baan tirin lahaa runtii, laakiin nasiib darro gabay ma aqaanaan.
Reer Widhwidhow, ammaanta laydin ammaanay hays odhannina wax walba waad dhammayseen. Ma aydaan dhammaynin, mana dhowidin. Waxaan leenahay ha la dadaalo oo dhallinyaraday maanta idinkaa fursaddu idiin furan tahay ee dadaala, oo waxaa laydiin ballan qaadayaa weliba jaamacad gurigiinni laydinku keeno. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaahay baynunu ka sugaynaa inuu inoo hirgeliyo arrintaa. Haddii aynu arrintaa helnana waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa la doonayaa in waalidiintuna ay caloosha ku hayso, ardaduna ay caloosha ku hayso, ay dadaalaan. Waxaan halkan laga sheegin oo kelmad qura oo aniga ceedhiidii ah waxaa weeyaan Sahal Software dhul badan bay ka furan tahay. Dhulka ay ka furan tahay Widhwidh tartan baa la galay. Intay ka furan taho oo dhan tartankii la galay waxaa weeye Widhwidh lambarka labaad bay soo gashay, gobollo waaweyn bay ka qaadatay. Maxaa loo sheegi waaye? Miyaa la ilowsan yahay? Weliba wiil ma ahayna, gabar bay ahayd. Waxaa weeyaan markay sidaa tahay halkaa ka duula, halkaa ka duula. Waxaad noqotaan dadka gobollada la tartama ee ka dheereeya. Waa inaad noqotaan, waa inaad noqotaan dadka ka dheereeya gobollada. Degmaynu inagu nahay, degmada waxa weeyaan inaynu ka dheerayno gobollada, cidiina ka xigtaa ma jirto.
Guddoomiyaha Sahal Software iyo macallin iyo tiimkiisa uu hogaaminayo iyo macalinka degmada Widhwidh ee Sahal Software, Maxamed Dhuux, aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa dadaalka iyo horumarka iyo tababashada faraha badan ee ay degaankan iyo horumarinta ay ka wadaan degaankan had iyo jeer ay ka wadaan. Waxaanu leenahay Ilaahay baanu idinka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Dadkuna waa dadkiinnii, degaankuna waa degaankiinnii. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dadaalka aad wadaan, had iyo jeer aad wadaan. Annana waa idiin ognahay oo taariikhda idin qori doonto, qof waliba wuxuu qabto taariikhdaa xusi doonto, waa idiin ognahay. Waxaan ku darayaa sidii la sheegay ee odayaasha horeba sheegeen, waxaanu aada u soo dhaweynaynaa annagoo aan kala hadh lahayn jaamacadda Sahal University. Waxaanuna ku ballansannahay haddaanu degmada Widhwidhnahay wax kasta oo horumara oo degmadan usoo siyaadaya ama loo soo wado cidda wadda iyo iyadaba inaanu soo dhaweyno, isna garab taagno jaanib kastoo ay tahayba. Waa sidaa odayaasha hore u sheegeen, waanu soo dhaweynaynaa jaamacadda. Wax kastoo inooga baahatana waa la garab taagannahay. Waxaana waayi karin waaba iskaba jiraanoo maanta annagu haddaan reer Widhwidhnahay aanu hodanba ka nahayoo dhulka la sheegayo laleeyahay horena waa loo ballan qaaday, iminkana nala weydiiyey. Kaa hodan baanuba ku nahay, wax noo dhisaanu laanahay, meel walba waa noo bannaan tahay. Magaalada Widhwidh afarteeda koona dhinacaad u dhaqaaqdaaba waa bannaan tahay. Haddii wax noo qabanaya aanu helayno, dhul Ilaahay baa nagu manaystay, welwel ma leh.
Waanu helaynaa.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ardayda qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay, ma qalin jabinaysaane, waad qalin bedelanaysaan. Nin Chinese oo la yidhaahdo Lao Tzu ama Lao Tzu wuxuu yidhaahdaa, "Thousands of miles of journey, it starts from one step." 1000 tallaabo oo qofku uu is yidhaahdo qaad waxay ka bilowdaan hal tallaabo. Micnaheedu waxa weeye inaad maanta qalin jabisaan, waxaa bilow u ahaa inaad kolleejka Sahal Software soo qortaan. Soo saas ma odhaahda aanin odhanayo waxaa weeye go ahead, horay u socda. Waxaana u mahad celinayaa oo aan rabaa inaydin ilaawin abaalkoodii waalidiintii lacagta iniga bixinaysay. Ma haysano dowlad waxbarashadeeda sida odayaashan waxaa weeye fadhfadhiya dowladdihii wax soo baray. Dowlad innaga waxayna barta ma haysano. Waxaa waxayna bara hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen iyo ehelkeen. Wax kale laynigama rabee, idinku is-anfaca, markaasaad waalidiintiin iyo dalkiinna iyo diintiinna waxaa hadhow horaad ugu gudbaysaane. Intaana intaasaan kale qolada waxaan rabaa inaan mahadcelintayda ku daro. Waxaa jira wax la yidhaahdo element of education, wax aan la'aantood waxba la baranayn. Kolleejka Sahal Software waxaa qalabeeyey oo kombiyuutarada iyo projectorada iyo waxaa isku rakiban ee aad wax ku baraystaan ee lodkii saddexaad ee aynu marayno inoo gaadhay waxaa weeye Jidaal Foundation. Jidaal Foundation, Ilaahay waxaad uga baridaan odaygii adeerkiina haaya dhintay in Ilaahay wiilashiisaasu halganka ay u wadaane wax inugu bareen iyo kombiyuutarada iyo masaajidada iyo waxaasoo dhan, Ilaahay inuu Janatulfirdows alaclaa geeyo, ayagana waxaa weeye uu ka dhigo kuwo sidii aabbahood sadaqada u bixinayay ugu sii dadaala. Jaamacadaanu iniiga baahannahay, kolleejyaanu iniiga baahannahay, intana naguma filna Sahal Software qalabaynteedu noo sii socdaanu idinkana ini farayna insha Allah.
Dadweynaha isugu yimi xafladan qiimiya qaayaha leh, waxaan halkan kasoo diyaariyey gabay Sahal Software College ah. Sahal maaha aqoontiyo Sahal baa lagu aflaxayaa. Subaxii baryaba Sahal baa iftiintoo lagu gaaray tacliin. Inkastoo shahaadiya laga qaatay diblooma, tacliintii u horeysay Sahal Software weeye. Cilmi weeye IT softwareka adduunka Sahal baa u sarreysa. Suuradeeda wacan iyo injineeraa u sarreeya, injineer daacadoo Maxamed Jaamac u horeeyo. Softwareku waa aqoonood kulankii dhalintiyo karti xoog le weeyo. Aqoon-yahan baanu nahay softwareka yaqaano, idilahaan baa aflaxaya dadka dadkood. Allah yow raxmaano guulow sarreeyo u rumey riyadooda dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Horta waa cadhaysnahay anugu. Waxaan ka cadhaysnahay kuwa maanta qalin jebinaya iyo kuwii ku xigayba waa naga qurux badnaaye oo waa naga yaryaraaye. Markaan saa ma idin leeyahay moodina, aniga waxaa la yahaa ardayga ardada u yar Sahal Software. Marka waxaan idin leeyahay midhkaa uman ku soo gebagabaynayaa. Waxaan idiin sheegayaa waxaanaad barateen waa gacan ku hayn.
Sahal Software ayaa isagu waxa uu yahay mid sanad kastaba soo saara arday taya leh, kuwaasi oo aqoon buuxda u leh aqoonta kombiyuutarka. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.